Asxaabta, soo dhawaada. Waxaad naga heleysaan double apple, grape mint, gaaf mint iyo weliba orange mint. Inta waad heleysaan, soo dhawaada.
Aan waxaa ii keenay gaadmint, saaxiibkeena waxaa u keenay double apple. Soo dhaweynayaa, ha iga soo daahin.
Okay.
Ani double apple iga dhaafiyaa, orange ii keen.
Okay.
Macalin aa noqotay, adaa baasha dalbanaya.
Bahashan bilaac weeye saaxiibo. Mar walba gacanta leh maali qabana. Teeda kale bahashan iyo horta stresska bahasha. Dishayaa leh.
Macalin aa tahay nuuliga adaa qabsanaya.
Waa arkaa. Waa arkaa. Say noqotaba.
Oh my God. You ordered my favorite shisha, man. Saaxiib, ii dhiibi kartaa? Aan kula cabay.
Soo dhowow.
Saaxiib, barasho wanaagsan. Magacii waxaa la Faisal. Magaca xaafadda dhalinyarada u yaqaanaan waxaa la Dexter.
Barasho lamid ah. Magacaygu waa Khaalid.
Barasho wanaagsan, Farxaan. Qurbaan ma ka imaad? Qof qurbaan ka imaadana waa ogtee.
Haa saaxiib. Waxaan ku dhashay Manchester, Ingiriiska. Halkan waxaa u imaaday holiday iyo familka inaan soo booqdo.
Ma shaqaystaa?
I work with Apple, shirkadda oo taleefamaha iyo kombiyuutarka qaali soo saarto. Adi ma shaqaysaa?
Aniga waddankan shaqada ma taalo saaxiibo, maxaan ka shaqeynaa?
Saaxiib, UK qof walba uu shaqeeya. Shaqaale loo baahan yahay.
Yaa wadahay saaxiibo, meeshaas ma geyn, anaga ka shaqeyn lahayne wax noo taabo la'naaye.
Ma taqaanaa salarigay bishii meeqa ku shaqeeya?
Meeqa waay?
£100 saacaddii.
Iska dhaaf saacadii. Sanad xitaa ma qaatin taas. Maxaa ka hadlaysa?
Ma taqaanaa midda kalena, guriga, gaariga, caafimaadka waa free.
Okay. Meel la waay.
Farxaan. Nood arrin ay soo baxday.
Okay. Saaxiib, soo qabanina lambarkaaga iyo qornoosan markale uga sheekeysano.
Okay. Ka soo qabo WhatsApp, ka soo qabo.
Okay, see you.
البدر كطلعته وجه.
Waxaan aad uga xumahay maalin hore mashiinkii inuu shaqayn waayo.
Doctor, dhib ma lahan taas. Xitaa hadduu shaqayn lahaa maalinkaas, suuragal ma ahayn aniga hooyo inaan isbitaalka imaano.
Maxaa dhacay?
Doctor, maalinkaas waddooyinka xirnaa. Checkpointigan isbitaalka ku dhawaan lagu xirtay aniga hooyo. Waxayna ii diideen askarta inaan gudbiyo hooyo. Waan is dagaalnay muddo badan oo dagaalkeena socday. Ugu dambeyn waxay ii ogolaadeen inaan ambulance isbitaalka wacdo oo aan sidaa ku gudbiyo. Markaan isbitaalka soo wacayna waxaa la ii sheegay in mashiintii ciladaysan tahay.
Runtii ka dhakhtar ahaan aad iyo aad ayaan uga xumahay dhacdada noocaan oo kale ah. Waxaan soo xasuustaa dhacdooyin sidaan oo kale ah. Ma qiyaasi kartaa in dhacdooyin sidaan oo kale ah dad badan u geeriyoodeen, laakiin adiga aad ayaa u nasiib badan tahay. Kiisas badan ayaa soo mareen, laakiin waxaan aad u xasuustaa 8 bil ka hor aabbo waaye leh oo labadii keliya fadhiyaan oo maskiin ah in sidaas oo kale mashiinkii shaqayn waayo maalintii la rabay in keliyaha loo nadiifiyo. Sidoo kale laba maalinna waddooyinkii xirnaayeen ay ku adkaatay in isbitaalka soo gaaro.
3 maalin kadib markuu isbitaalka imaada asigoo garaab ah, aada u liitanay, wadnihiina dhiigga jirku shubi waayo kadib markay fadhiisteen keliyihii. Waan la dadaalnay, waan la dadaalnay inaan badbaadino, laakiin nasiib darro waxba u qaban weyno, sidaa ayuuna ku geeriyooday.
Runtii doctor, aad uga xumaa. Cilladda ku imaatay qoyskaasna qof walbay ku dhici kartaa.
Waa ka xumahay, bukaan emergency kelida xabad ugu dhacday ayaa hadda emergency la keenay. Laakiin mid xasuusnaa, warbaahinta ayaa laga rabaa inay doorkeeda qaadato oo dhibaatooyinka bulshada soo gudbiso si dowladdii loola xisaabtamo dhibaatada saan oo kalena ay soo laalaaban.
See dareemaya?
Fiican.
Xal waa miir daboolantay.
Socda askariyada ma tihid?
Meeqa sana jirtaa?
16.
Da'daada inay yarta waa ujeedaa. Yaa la noosha?
Walaashay inankeeda.
Aawo waalidiintaada?
Hooyadii Sacuudi jirtaa, aabbahay nool.
Hooyo ma ismaqashaan?
Maya.
Qadaa kuu dalbeen. Ma qadaynay mise waa jiifanay?
Waa qadeynaa.
Raxmo! Raxmo, gabadhaan cunaa cunto u keen.
Go'aankaaga kuu tixgelinaya, ballanka kaa qaadana oo kuu oofinaya weliba isla maanta. Wallaahi booskan gabdho badan ayaa soo codsaday, balse adiga ayaan kuu doortay inaad nala shaqaysid.
Anagana insha Allah shaqada seetaa inoogu soo baxaan rajeynaan ku ceebeyn.
Kusoo dhawow Wanaag TV. Waxaan kaa rajaynayaa horumar iyo dadaal badan.
Abaalkaaga waxa ku guda maayo.
Waa taqaanaa abaalkayga waxaa ku gudaysid. Aniga marka hore waxaan ogolaaday inaan shaqada ku siiyo. Marka xigtana waxay inaan isfahanno. Hadda shaqada waa ku siiyey. Isaguma farxinaysid. Caawa 2 saac hotel ayaan noo soo qabtay.
Shaah mise kafee?
Maanta iga dhisaysaay. Adi mid qaado, ana mid kale sii.
Maadaama ani shaqo ii hayso, waa inaa qaataa kaalinteeda ee shaah mise kafee mar kale.
Dhibleyaa tahay. Hadday saas tahay, adi midka dooqaaga i sii.
Kafee waa ku siinaa, inaa iga caajiso rabi.
Okay. Kafee wax iga fiican oo caajis ka bixinaan kuu sheegaa.
Haa, dabcan.
Waa inaad soo ag fadhiisataa oo kombyuutarka markuu indhaha iga daaliyo aan quruxdaada ku ildoogsadaa.
Adiga shaxaari ma ii ahayd?
Haddaa sheeko qurux badan igu daraysidna ma diidayo.
Ma qurux badni, laakiin waa kuu sheekeyn karaa.
Ma qurux badni? Ilaah badhagiyo qurux inta ku dhameeyaad habluutaa ka dheertay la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 . Waxa gala dhammaatiga ifka dheemaniyo luul lagu dhaafsan maaye.
Way igwaalowsaa yaro.
Qosolka aad u qurux badan tahay.
Fiir meesha suuqa ka dhigteene. Hadalkiina hoos u dhiga. Dadaa meesha ku shaqeynaaye.
Kayraalno.
Marka barnaamijka soo iibso, soo qabo.
Ayo.
Waxaan rabaa inaan ku dhaco caawa shaqada aad igu badan. Marka waxay ogtahay inaan guriga imaan karin. Tan kale oo la socda cunug inuu xanuunsan yahay. Balse cunuga adiga ku filan. Firi, aniga buuq ma baahniya. Buuq iga dhaaf. Caawa howl muhiim ayaan leeyahay. Gurigana uma soo socday. Ma garat?
Salaamaya, okay?
Qof iyo maalmaha labiskaaga aad u shidan yihiin.
Walaa waa isku soo aadiyaala iskuulkay soo baxaan.
Maxaa isku maajiraysta laakiin?
Wow, maanta si waa la usoo labistay, balan maa leedahay? Waa ku salaama bahay.
Waa kaa qaaday wiilka TV-ga halkan gabar keliya iska fahmaan.
Maxaa ka wada waxaas?
TV-ga saa u mahtay ma aqaan, gabdhaha kale colmaa ka goosatay, qoftana ku sistay.
Adaa u malaysa waxaas, wax ma jiraan. Caa siri. Ayada salaama, ibashaa.
Yo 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 yo.
Maxaa leeyahay taliya?
Yo.
Maxaa noo keentaniyo?
Ana casuuma ma labay.
Abo abo, adiga xilliga lagu baahan yahay soo dhacdaa waqti.
Dhacdheh tare.
Waa kaa hayaa
Adina dhacdheh. Ashaan gabadhaan aan ku sharfaa ma labahay. Isku leh. Oo hal mar.
Ma cabo.
Iyo aamin hama isku day.
Heedha ma cabo sooma ku dhihin.
Anaa kabooro uma kaseen isku daynaa aad bahashaan barani.
Beebi maqal. Baasha malabee alla ma faham. Adee kugu magactaa sameeyaa tihiin. Inaad diidid maa macaan waa hal mar lejiid igu barooweho. Hal mar lejiid.
Qiiqeeda iga duma cabo sooma ku dhihin.
Maxaa isku micneynaysaa hal mar lejiid?
Gabadha kadaa gacmaha waxay rabeen ku khasbine.
Alla askari, alla askari.
Ninkaasii soo qabto.
Aan iskiin baro Xildhibaan Ciise, Xildhibaan Shamsa. Dabcan Daahir waa agaasimaha TV-ga Wanaag, waa nin faham badan ka haysta siyaasadda dalka, aadna xoogaal u ah.
Mahadsanid xildhibaane. Iyo fariista.
Aad aa umahadsantahay.
Maxaad cabbaysaan? Waxaan la hadlaa maqaaxida TV-ga.
Aniga koobka filata haddii la helayo.
Aniga xoogaa waa yarada degsanaya, shirar kalena waa leeyahay haddaan hawsha hor u galeeno.
Waanba ku jirnaya, bal wax dalbo.
Waayahay, waxaad ii keentaa koob qara ah oo qabo oo si aan kuleelka iskaga damiyo.
Waayahay, waa idin dalbayaa. Asalaamu calaykum. Xafiiska waxaad igu keentaa koob qaraa, koob caanagel shaah iyo sidoo kale laba koob oo kafe latte ah. Mahadsanid. Malaha xildhibaan Shams waxay ilowda xafiiskana mukeyf leeyahay.
Waxaa hore loo yidhi qaraha wuxuu qaboojiyaa uurka iyo qalbiga, laakiin mukeefka jirka.
Aad.
Xildhibaan Faarax iyo xertiisa soo dhawaada.
Waa dhownahay agaasime. Ujeeddada ugu weynaa maanta kugu imaana waxay tahay inaan shaacino mooshinka dhana ra'iisul wasaaraha.
Oo waa war weyn. Goorma la faafiyey?
Dabcan waxuu ra'iisul wasaaraha maalmihii dambe caqabad uu ku noqday mashaariicdii aan magaaladan ku haysanay, isagoo leh waxaan la dagaalamayaa musuq maasuqa.
Wuu waalan yahay, waddankan dhan ayaa musuqmaasuq ku kala socda.
Waxaan is leenahay annaguna moog yahay waxa uu haya ka badan ayaan samayn doonaa.
Halkan waa 96 xildhibaan oo ay saxiixeen mooshinka ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa in meediyaha la soo geliyo.
Thank you.
Thank you, aad mahadsan tahay agaasime.
Agaasime, waaguba ha ku barye, maanta waa inaad warqadaas shaacisaa.
Hadda waxaan kugu imaanay waxay tahay inaa muuqaal naga duubto oo ka dhana ra'iisul wasaaraha. Dabcan shaahaga waa diyaar, hadda waan ku siinaynaa sheego.
Waxba isla waayi mayno. Hadda diyaar ma tihiin, clipka waan idinka duubaynaa. Tan kale, waraqdan waxaan soo gelin doonaa Facebooka TV-ga.
Waqtigu wuu nahayaa, anigana meelaan ka dedegsanaya. Hadda hawsha ma bilownaa?
Waa tahay, stuudiyan la hadlayaa. Ha, asalaamu calaykum. Stuudiyaa sii diyaar, waxay la socda xildhibaano oo aan ka duubayna clip, anigana waan soo raacaya. Mahadsanid.
Laba maalin ishkaansanaa $10 istuur kulaha sheekaysaa wallahi.
Ama u dirtid soo ma shukaansatid, xaq bay u leedahay, arag wejigiisa.
Saddex muuqaal markuu u diraayo mise lacagay soo dirtaa meesha u taalo?
Saddex kuma qabo, laakiin asaa doortay inay nolosha midoodo, waqtigeeda siinaysaa.
Macnahaas waqtigiis bilaash no waxay ku hadlaysaday.
Saaxiibo fiiri, hadda adi shii tahay gabar dhan ammaan sii, rag lacag laa joogo. Adigana intay jeebkaaga barbare ku dhilaysay aamin gabadhan meel doontid.
Naag deeq bixiyo ahaa lahanoo iskaabano isaga jooga dhaanta wallahi.
Waxay buuqo waqtigii barnaamijkan joognay, noo bilaaba barnaamijka.
Codka okay miya?
Yeah, okay waa. Fahmo, hal mar halkan iga caawi.
Okay. Kama huwa.
Okay. Waa bilaabi kartiin.
Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee TV-ga Wanaag.
Waa mahadsantihiin. Fariista, waxaan hore u gelinaa ajendaheena maanta. Sidaa ogtihiin, waxaa isugu nimid waa hoos u dhac ku yimid tayada muuqaalada TV-ga. Waa inaan xal u helno mushkiladdan si aynaan suuqa uga bixin. Tan kale, horey waxaan uga wada hadalnay oo aan ogolaaday inaan idiin shaqaalaysiiyo laba qof, kadib markaad ii sheegteen in shaqaalaha ay yar yihiin.
Waa dhab arrinkaas. Waxaana dhowr mar dood ka yeelanay madaxa qaybta farsamada iyo ilaalinta tayada muuqaalada ee Cusuble. Nasiib wanaag way maqlayaa, maanta wuxuu nala joogaa shirka. Waxaana muhiim ah in isbeddel dhaba laga sameeyo arrintan.
Agaasime, wax badan aan kaa qarinaya. TV-ga waxaa laga soo buuxiyey kaamirmaano iyo editors xirfadooda aada u hooseyso. Mid walbana waxaa kuula dhaqmaa inuu TV-ga aabihiis leeyahay camal. Ma aqaano hanaanka shaqo ee lagu soo xilo shaqaalahan. Editor keliya ee aan xirfadiisa ku kalsoonahay ee aan fursad u yeeshay inaan tijaabiyo waa Saabir. Haddii la doonayo in wax laga bedelo tayada muuqaalada TV-ga, waa in la helo xirfadlayaal xirfadooda ku yimaadeen shaqada. Laakiin haddii sidan wax lagu wado, shaqada ma hagaagayso.
Bas Cusuble, hadalka halkaa ku jooji. Haddii aad quus taagan tahay oo aadan waxba bedeli karin, waa inaad lagu bedelaa. Maanta laga bilaabo, waxaa madaxa farsamada ee TV-ga aan u xushay inuu noqdo Saabir. Si degdeg ah Saabir ugu wareeji xilka madaxa farsamada ee TV-ga marka uu shirkan dhammaado. Sidoo kale waxaa mas'uuliyad kaa saaran tahay in Saabir aad tusto waajibaadka kale looga baahan yahay.
Waaya agaasime.
Tan kale, waxaa la gaaray xilligii aan bilaabi lahayn qiimeynta xogta wariyaha ugu wanaagsan sanadka iyo sidoo kale editoriska iyo sidoo kale muuqaal dubayaasha. Sidaa daraaddeed, waxaan farayaa waxyaha kala duwan ee TV-ga inay soo gudbiyaan shakhsiga ugu wanaagsanaa waaxdooda.
Agaasim, talaan yar inaan ku darsado, ma ku darsan karaa?
Soo daa.
Sanadkan ma u wajihi karnaa si ka duwan sanadihii hore oo ah inaan sameyno guddi iyakana ay go'aan ka gaaraan?
Taasi waxay fursad siinaysaa musuqmaasuq.
Go'aanada kala duwan ee TV-ga horey waxaa looga gaari jiray xafiiska agaasimaha. Qof kale wax kale ku daray maa jira? Si degdeg waa in loo fuliyo waxyaabihii maanta ka soo baxay shirkeenna. Shirkeenna halkaas ayuu ku xiran yahay.
Taleefanka meequu marayaa?
Maxaa abaalmarinta sanadka maa ku tusinaysaa? Meel kale afoo kelisi uma muuqatee.
Way u qalantaa abaalmarinta sanadka qoftaan.
Runtii adinka igama dadaal yareen, waa arkaynaa qofka nasiibkiisa noqoto.
Laakiin saddexda warbixin ugu saameynta mudnaa sanadka adiga ayaa diyaariyey.
Waxaa kaloo bilad geesinmaa mudantaa si deg deg aad usoo gudbisay weerar ka dhaca dhowr hotel oo xogta ugu horeysa adiga lagaa helay.
Waa iga waalowsiine, iga daaya dee. Adinka runtii intaa inka badanaa qabateen.
Ma kaa waaleen runtii. Dhowrkii sana TV-ga jooga waxaa tahay qofka ugu horreeya mudan in abaalmarintan la siiyo.
Waa mahadsantihiin.
Meega soo dhumatay maaho?
Ma rabin inaan caawa inaan soo baxo, saaxiibkeyga isoo wada, laakiin xabiibti.
Mari, bax basiidala. Kaala adi. Ninkaas kaar ma ku dhihino?
Saaxiibkey haddana qalbiyey.
Waa ogtaa sababtaa kaarka u dhahay, ma rabsi hayso kale inaan noqotid.
Diyaar waaye. Wadooshadan caawa wadataa intee ka keentay laakiin?
Sheekaas maa maanta?
Maya qalbi, adina qurux badanta waa ogta, waa kugu ciyaaraye. Raali noqo.
Fiiri, ammaankaa ma rabee, hooyo sayte?
Hooyo way fiican tahay.
Waa kaasii tagaa kowdhe. Balse waxaa rabaa inaan kuu sheego, ani saaxiibkaa kuuma diidan, laakiin ma rabi sidiisoo kale inaad noqotid ee hadhowta dhibaato ii kaa soo gaarto. Please, ninkaas ka har.
Don't worry qalbi, waa kaaraa, mar dambena migu arkaysid, okay?
Okay, bye.
Bye.
Fadhiiso. Zamzam, ugu horreyn dadaalkaaga mid aad u sarreeya. Waxaan dib u baaray warbixinadaada. Markii la isku dardaro, 30 milyan oo views ay gaareen. Taasina waa dadaal aad u badan oo aad muujisay.
Mahadsanid, agaasime.
Tan kale, maanta waxaan kugu yeeray inaan kuu hambaliyeeyo. Waayo sanadkan ma jirto cid kaa mudan inay ahaato wariyaha sanadka.
Mahadsanid, agaasime. Taas waxaa garab igu siiyaaday shaqaalaha runtii iguna dhiirigeliyey inaan heerkan soo gaaro maanta.
Abaalmarinta haddaan kuu sheegana waxay isugu jirtaa mid dalacsiin iyo mid mushaar.
Mahadsanid.
Laakiinse intaasoo dhan intaysan dhicin, waxaa ka horeysa inaan labadan isfahanno. Ka hor may. Zamzam, ilaa iyo berito ayaa fursad haysataa. Haddii aad rabto inaad ahaato abaalmarinta aad mudan tahay, waa inaad bixisaa abaalmarinta oo kaa raba agaasimahaaga.
Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobilkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsato, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay.